لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 165aad oo inooga bilaabanaya aayadda 49 ee suurat lisraa. Qaala Allahu tacaala: wa qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii, aidaa kunnaa anubcathu, ma lana soo bixinayaa, idaa kunnaa, marka aanu ahaano, cidaaman, lafo, iyo wa rufaatan, waxyaabo burburay oo baaliyoobay, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya miyaanu nahay, khalqan ay makhluuqan, makhluuq xaalu nahay, makhluuqaasoo jadiidan, markaa cusub? Qul, waxaad tiraa, nabi Allow, kuunuu, ahaada ku dheh, xijaaratan, dhagxaan, aw xadiidan, amba xadiid iyo bir ahaada, aw ambaba khalqan, makhluuq marka ahaada, makhluuqaasoo mimaa kii ka mid ah yakburu, ku weyn, fii suduurikum, laabihiinna markaa ku weyn. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, man yuciidunaa, yaana soo celinaaya? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, yuciidukum, waxaa idin soo celinaya, amba muciidukum, ismi faacil baa laga dhigayo, muciidukum, midkii idin soo celinaya, alladii, midkii weeye, fatarakum, idin abuuray, awala maratin, markii u horraysay idin abuuray. Fasayunqiduuna, waxay gundhin doonaan, ama fasayuxarikuuna, waxay dhaqdhaqaajin doonaan, ilayka, adiga waxay kugu dhaqdhaqaajin doonaan, ru'uusahum, madaxyadooda, wayaquuluuna, waxay odhan doonaan, mataa hu, soo noqoshada iyo bacdigu goormuu marka ahaada? Qul, waxaad ku tiraa, nabi Allow, casaa, wuxuu xaqiiqo ku yahay soo noqoshada iyo bacdigu, an yakuuna, inuu ahaado, qariiban, mid dhow, yowma, maalin uu ahaado mid dhow, yadcuukum, Ilaahay uu idin yeedhi doono, oo fatastajiibuuna, aada maqli doontaan, aada ajiibi doontaan, bixamdihi, idinka xaalaatihin kuwa ku dheehan markaa Ilaahay xamdigiisa. Watadunnuuna, waxaad u malaynaysaan, in labithtum maa labithtum, inaydaan nagaanin oo adduunyadii amba qabrigii aydan ku nagaanin, ilaa qaliilan, wax yar markaa maahane. Waxayna ugu dambeeyey oo laga soo warramay in Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay waxa weeye amhaal iyo tusaalayaal fara badan ay u sameynayeen oo nebiga ay ku dhaleeceynayeen, ay ku dacaayadeynayeen. Halkan Ilaahay wuxuu ka warramayaa gaaladii iyagoo fogaysanaya soo celintu markaa inay dhacdo, in la soo celiyo oo lasoo saaro, oo inkiraaya. Marka Allah wuxu uhi: waqaaluu, waxay idhaahdeen, a idaa kunnaa anubcahu, ma lana soo saaraya, idaa kunnaa, marka ahaano, cidaaman, lafo, wa rufaatan. Rufaadku waxaa lagu fasiray sida Mujaahid uu yihi waa ciidda, ciidda markaa burburtay oo baaliyowday. Amba waxaa la yidhi xutaaman, waa kullu maa takasara wa balaa min kulli shay, shay kastaba marka uu burburo oo uu baaliyoobo ayaa markaa rufaadka markaa loo yaqaano. Markaa wa rufaatan, wax burburay oo baaba'ay iyo lafo markaan noqonno, a innaa, annaga, lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saarayo miyaanu nahay, khalqan makhluuqan, makhluuq xaalaanu nahay, makhluuqaasoo jadiidan, markaa cusub, kuwa lasoo cusboonaysiinayo oo dub loo soo noolaynayo miyaanu noqonaynaa markaas? Marka istibcaad iyo inay inkirayaan baa markaa ku jirta. Allah wuxuu ku yihi markaa: qul, waxaad tidhahdaa, nebi Allow, kuunuu, ahaada. Amarka markaa culimadu waxay yidhahdeen waa alamru bitawahumi waaltaqdiiri. Waxaa la amrayaa inay markaa bal ismoodsiiyaan ay ka soo qaadaan, oo waxaa leeyahay bal waxaa ka soo qaadaanba ood ahaataan inaad dhagxaan oo kale aad tihiin ama xadiid oo kale aad tihiin.
Aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, ama wax kale oo makhluuqa oo idinka laabihiinna ku weyn, waxaa doontaanba ahaado, bal waxaa doontaan haddii ahaataan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii idin soo saaro markaa idin soo bixiya. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa lafuhu iyo wixii ay awal ka abuurnaayeen in la soo celiyo, haddii aad middaas laga yaabo inay macquul tahay, bal xataa haddii aad noqotaan dhagxaan, waxaan lafihii iyo dheecaankii iyo jidhkii asal aad ka samaysaneyn ayadaan ahayn oo dhagax oo kale ah ama xadiid oo kale ah haddii aad ahaataan, ama wax kale oo laabihiinna ku weyn, Ilaahay wuu idin soo saaraya, waanuu markaa idin soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka dhagxaantii la geray, xadiidkii iyo birtiina la geray, laakiin aw khalqan mima yakburu fii suduurikum, waxaa laabahooda ku weyn muxuu noqonaya? Waxaa lagu fasiray buuraha iyo arlada iyo dhulka waa lagu fasiray, laakiin Mujaahid iyo Cikrima iyo mufasiriin badan waxay yidhaahdeen waa mowdka iyo geerida. Oo Allah wuxuu leeyahay waxaad xataa ahaataan ood niyeysataan oo ka soo qaadaan inaad noqotaan xataa mowt aad noqotaan. Waxaa la yidhi fainahu laysa fii nafsi bni aadama shayun akbara min almowt. Qofka bini aadamka ah naftiisa wax kaga weyn geeri ma jirto baa markaa la yidhi. Markaa middaas geerida ah oo laabtiinna ku weyn xataa tamaniya oo noqda markaas. Ila geeridu waxa waa didulxayaa, nolosha bay ka soo horjeedaa. Marka waxaan noloshiiba ahayn oo ka soo horjeeda qalbigiinna ku qabta. Haddii xataa mowdka iyo geerida aad noqotaan, Ilaahay waa idin soo saaraya, waa idin soo bixinaya. Low kuntum almowta bicaynihi la umiitannakum wala abcahannakum. Intaan idin dilo haddaad mowd noqotaan ayaa haddana markaa idin soo saaraya. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan, man yuciidunaa, kuma markaa na soo celinaya? Axadka na soo celinaya waa kuma haddana? Qul waxaa ku tiraahdaad ugu jawaabtaa nebi Allow, yuciidukum waxaa idin soo celinaya alladii midkii fatarakum idin abuuray awala maratin, markii u horreysay allihii idin abuuray baa idin soo celinaya. Oo macnaheedu uu yahay waman qadara cala alinshaa'i qadara cala alicaadati. Axadkii awooday inuu idin amaamudo ayaa wuxuu awoodaa haddana inuu idin soo celiyo. Markaa saasay macnaheedu noqonaya. Fasayunqiduuna waxaa lagu fasiray fasayahuzuuna, waxay ruxi doonaan oy gilgili doonaan ilayka adiga xaggaaga ru'uusahum madaxyadooda. Marka waxaa la yidhaahdaa naqdi baa la yidhaahdaa, masderku waa naqdi ama inqaad ayuu markaa uu ku yimaadaa. Oo aslu luuqaha wuxuu noqonayaa annaqdu aw ilinqaadu fi kalaami alcarabi inamaa huwa xarakatun birafcin wa khafdin, waa dhaqdhaqaaqa oo shaygu hoos iyo kor ugu dhaqdhaqaaqo. Markaa madaxii bay ruuxayaan oo nebiga sala allahu calayh wasalam si wax wax ka qaatay oo kale ayay madaxii markaa u ruxayaan oo u foorinayaan. Fasayunqiduuna waxay dhaqdhaqaajin doonaan ru'uusa ilayka xaggaaga ru'uusahum madaxyadooda. Marka waxa weeye calaa sabiili altakdiibi waaltabciidi laa calaa sabiili tasliimi. Markay sidaa leeyihiinna waa inay beeninayaan ay fogaysanayaan ee inay u hoggaansamayaan markaa maaha, sababtay madaxa u ruxayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa hu, soo noqoshada iyo isa soo saaraddu markaa goormay ahaat. Markaa su-aashan ugu dambaysana culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa haadihi xaydatun waintiqaalun lima laa yus'alu canh. Arrintan waa ka leexasho iyo ka guurid ay ka guurayaan oy u guurayaan wax aan markaa la isweydiin. Awal waxaa dooddu ay ka taagnayd ma soo noolaanaynaa oo nolol dambe ma jiraysaa iyo yaana soo celinaya, intii waa looga jawaabay. Markaa intay mawduuciiba ka leexdeen ayaa waxay aadeen inay ku doodaan wakhtigii markaa noo sheeg, haddii wakhtigaa noo sheegi weydana annagu markaa kuma rumaynayna. Markaa inay rumeeyaan saacaddii iyo qiyaamihii ayaa waxay ku xidheen wakhtiga uu dhacaya markaa in looga warramo.
Shayguna haddii uu yahay, bay culimmadu yidhaahdeen, mumkinulwuquuci, shay ay suurtagal tahay inuu dhaco, dee in lagu beeniyo oo lagaga tago wakhtiguu imanaya sax markaa maaha. Markaa middaas aan saxda ahayn ayay markaa ku dhaceen. Markaas waxay sameeyeen waxa weeye altajaahulu can ilmatluubi, wixii la iska doonayay bay isdhaafiyeenoo meel kale marka aadeen. Qul waxaad markaa tidhahdaa, nebi Allo, waad ugu jawaabtaa su-aashaa qalloocan, casaa wuxuu xaqiiqa ku yahay an yakuuna inuu ahaado soo noqoshadii iyo bacigii qariiban markaa mid dhow, wuu dhow yahayba. Oo inuu dhow yahay waxaaba kugu daliila dee qofku waxa la yidhaha haddii uu dhinto, man maata qaamat qiyaamatu, qofku haddii uu markuu dhinto naftu sidaa uga baxo, qiyaamihiisiibaa halkaa ka bilaabanaya marka, oo amba cadaab ama janna u bilaabanaysa. Marka sababaad isugu daalisaba saacaddii ma jirtee, waxa weeye mowdkaaga iyo geeridaada ayaa sacaadadaada iyo shaqaawadaada marka ay ku xidhan tahay. Yowma maalin ayaa markaa uu ahaanaya markaa mid dhow, markaa qariiban ayaa markaa laga bedelaya. Yowma maalin buu ahaanayaa mid dhow, yadcuukum Ilaahay uu idiin yeedhiyo tabaaraka wa tacaala, oo fatastajiibuuna aad markaa ajiibaysaan bixamdihi, Ilaahay xamdigiisa. Bixamdihi dhowr tafsiir bay culimmadu ku fasireen. Culimmada qaar waxay leeyihiin gaal iyo muslimba waa lala hadlayaayo, waxa weeye fatastajiibuuna waxaad ajiibaysaan bixamdihi ay biamrihi, Ilaahay arrinkiisa markaa ajiibaysaan. Waa sida Ibnu Cabbaas iyo markaa laga wariyey. Marka amarkiisi baa si deg dega aada maalinkaa u fulinaysaan markaas. Amba waxaa la odhan karaa bixamdihi waxaa laga wadaa fatastajiibuuna waad ajiibaysaan bixamdihi, Ilaahay xamdigiisaad markaa ajiibaysaan idinkoo ku dheehan. Markaa Ilaahay ajiibaysaan, haddana Ilaahay waa u xamdinaysaan. Oo mu'minkii la geray gaalkii siduu Ilaahay ugu xamdinaya? Waxaa la yidhi mu'minkii waa can dawaaciyati ayuu Ilaahay ugu xamdiyaya, gaalkiina inuu Ilaahay maalinka uu ku xamdiyo u mahadnaqo uu ku qasban yahay, waxbana haddana u tari mayso, oo xamdigaas wuxuu ka dheefaya haba yaraatee markaa ma jirto. Fatastajiibuuna bixamdihi ay biaacatihi wa amrihina waa lagu fasira. Ilaa dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin labadaasaa ugu caansan. Watadunnuuna waxaad u malaynaysaan in labithtum maa labithtum inaydaan nagaanin ilaa qaliilan, wax yar oo yar maahane. Anagii kusoo marnay suurat lmu'minuun, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiina. Marka adduunyadii ayaa waxay la noqotay markaa wax yar oo aad markaa u yar. Allah wuxuu uhi subxaanah: waqul waxaad tiraa, nabi Allow, licibaadii addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, yaquuluu ha yidhaahdeen. Bimacnaa waxaad ku tidhaahdaa quuluu lilatii hiya axsan, midda wanaagsan ku dhawaaqa. Ama in taqul lahum haddii aad ku tidhaahdo, yaquuluu ha yidhaahdeen oo ha ku dhawaaqeen, allatii midda hiya iyaduba axsan wanaagga badan. Ina shaytaana shaydaanku yanzagu wuu gujinayaa ama wuu fasahaadinayaa baynahum iyaga dhexdooda wuu fasahaadinayaa. Ina shaytaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani insaanka wuxuu ahaaday caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan ay bayina alcadaawati, cadaawadiisu markaa ay caddahay ayuu markaa uu noqday. Aayaddan culimmadu laba tafsiir bay mariyaan, labaduna way is imanayaan. Midka koowaad waa in la yidhaahdo Allah wuxuu leeyahay addoomihiisa mu'miniintaabaa wuxuu ku leeyahay waxa weeye ku dhawaaqa hadalka midkiisa wanaagsan oo muslim iyo gaalba markaa ku dhaha, oo aayaddii suuratulbaqari la macno tahayo waxa weeye waquuluu linnaasi xusnaa, dadka markaa hadal wanaagsan oo qurux badan markaa ku idhaahda oo ku dhaha. Marka inay caam tahay oo qofku hadduu muslim yahay, muslim iyo gaalba inuu hadal wanaagsan uu kula hadlo ee culimmada qaar markaa ay ku fasireen. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, aayaddani waxay ku gaar tahay dadka markaa muslimiinta ah, oo addoomihiiba Allah wuxuu leeyahay waqul waxaa ku tidhaahdaa nebi Allow licibaadii addoommahayga waxaad fartaa ood ku dhahdaa quuluu lilatii hiya.
Axsan, hadalka midkiisa wanaagsan oo qurux badan ku dhawaaqa oo ku hadla. Marka in taqul lahum, haddii aad ku tiraahdo, waxa weeye yaquuluu, ha yidhaahdeen, allatii midda hiya iyaduba axsanu wanaagga badan ha ku dhawaaqeenoo iyaguna markaa ha yidhaahdeen. Marka haddii sidaa loo fasirana waxay noqonaysaa qofka muslimkaa qofka kale ee muslimka ee walaalkii ah inuu hadal wanaagsan inuu markaa uu ku yidhaahdo, oo inuu caayo ama uu dhaleeceeyo ama wax dhibaataysan oo uu ka xumaanayo uula tago, middaas ayaa markaa iyadana markaa la diidayaa. Markaas axaadiis baana ku soo aroortay oo arrintaa markaa ka sheekaynaysa. Markaas waayahay, Allah wuxuu uhi: inna shaytaana, shaytaanku, yanzaqu, waxa uu markaa fasahaadiyaa. Markaa dee waxaa soo gudagelaya qofka hadalkii hadal xun inaad u sarbeebto. Hadalku waxa weeye waa mid toosa iyo mid markaa maldahan, waxaasoo dhan waxay noqonayaan marka hadal aan wanaagsanayn inaad qofka muslimkaa aad markaa aad ku tiraahdo. Allah markaa wuxuu ka dambaysiiyey: ina shaytaana, shaytaanku, yanzaqu, wuxuu fasahaadinayaa. Nasqiga asalkiisu waxa weye waa gujinta, shaydaanku inuu bini aadamkii uu gujinayo, dhibaayo. Markaa yanzaqu waxa uu fasahaadinayaa baynahum, addoomaha dhexdoodii uu markaa fasahaadinaya. Oo de hadalkaasoo kale qofkii hadalkii laga yaabo si wanaagsan u yidhi ayuu isagu si kale markaa ugu fasiraya, ayuu ugu dhigaya. Markaa qofku inuu hadalkiisa u meeldayo oo hadal wanaagsan oo waxba aanay ka imanaynin, xataa si xun aan loo qaadanaynin, inuu markaa ku hadlaa markaa qurux badan. Ina shaytaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday lilinsaani, insaanka wuxuu ahaaday caduwan cadow, cadowgaasoo mubiinan, ay bayina alcadaawati, cadaawadiisu markaa ay caddahay. Rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu ku cilmi badan, bikum, idinka markaa idinku cilmi badan, oo midka Allah rumaynayay midka aan rumaynaynin ku kala cilmi badan. In yasha, haddii Allah uu doono, yarxamkum, wuu idiin naxariisan, aw amaba in yasha, haddii uu doono, yucadibkum, wuu idin cadaabi. Wamaa arsalnaaka, kumaanu dirin nebi Allow, calayhim, addoomaha korkooda kumaanu dirin, wakiilan, mid ka wakiila xaala a tahay. Wa rabbuka, Rabbigaa ayaa aclamu ku aqoon badan, biman, dadka iyo makhluuqa, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ku sugan, waalardi, dhulka dhexdiisa markaa ku sugan. Walaqad, walawallaahi iyo qad xaqiiqee, fadalnaa, waanu fadilay, bacda annabiyiina, nebiyada iyo ambiyada qayb ka mida waxaanu ka fadilnay, calaa bacdin, qaybtii iyo barhkii kale. Wa aataynaa, waanu siinay, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuudna, zabuuran, zabuur baanu markaa siinay, oo min azuburi, zubuurtii iyo kutubtii markaa ka mid a, ay kitaabi min alkutubi. Allah wuxu uhi: rabbukum aclamu bikum. Allah wuxuu aayaddan uu ku tilmaamayaa oo uu leeyahay: dadow, Ilaahay baa wuxuu ku cilmi badan yahay midkiina mudan hidaayada iyo markaa midka aan mudnayn, ama midka Ilaahay rumaynaya iyo midka aan Ilaahay rumaynaynin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markaa kala garanaya oo ku kala cilmi badan. In yasha, haddii Allah uu doono, yarxamkum, wuu idiin naxariisa. Oo wuxuu idinku naxariisanayaa waa maxay? Waa bitawbati wa bian yuwaafiqakum litaacatihi waalinaabati ilayh, waa inuu idin waafajiyo Ilaahay taacadiisa iyo isaga inaa u laabataan. Aw in yasha, awda waxa kaloo lagu fasiray bimacnaa bal, aw ay bal iskaba daaya, in yasha, haddii uu doono, yucadibkum, wuu idin cadaabi. Oo Ibnu Jariir ayaa wuxuu ku fasiray cadaabkaasi waxa weeye bian yakhdulakum can iliimaani fatamuutuu calaa shirki. Ilaahay wuxuu idinka hoojinayaa inaa isaga rumaysaan, kadibna waxaa ku dhimanaysaa markaa shirkigii, taasuu cadaabkii markaa u noqonaya. Wamaa arsalnaaka, kuma aanu dirin nebi Allow, calayhim, addoomaha korkooda, wakiilan, mid ka wakiila marka xaalaa tahay. Ee waxaan kuu dirnay oo keliya inaad markaa diinta markaa aada gaadhsiiso, oo macnaheedu uu noqonayo innamaa arsalnaaka ilayhim Lituballiqahum risaalaatina, risaaladeeda iyo fariintayada inaad gaadhsiiso keliya ayaanu kuugu talagalnay. Wa biaydiina sarfuhum wa tadbiiruhum, iyaga in la maamulo oo lagu tasarufana annaga gacanteydii ku jirtaa. Fa in shi'naa raximnaahu, haddii aan doonana waan u naxariisanaynaa, wa in shi'naa cadabnaahu, haddaan doonana waanu cadaabaynaa. Wa rabbuka, Rabbigaa ayaa aclamu ku cilmi badan, Nebi Allow, biman fi samaawaati waalard, makhluuqa samooyinkii allada markaa ku nool. Marka halkanna waxay noqonaysaa intiqaalu min alkhusuusi ila alcumuum. Markii hore Allah wuxuu ka sheekeeyey wax markaa khaas ah oo insaankii baa lala hadlo, waxay rabbukum aclamu bikum. Marka midii khaaska ahayd baa laga soo wareegayo, makhluuqii oo dhan inuu Ilaahay ku cilmi badan yahay ayuu hadda Ilaahay uu ka hadlaya. Wa rabbuka, Rabbigaabaa aclamu ku cilmi badan, biman fi samaawaati waalardi, samooyinkii allada markaa makhluuqa ku dhex sugan oo ku dhex nool. Walaqad fadalnaa, waanu fadilay oo waanu ka dheeraad siinay. Marka Ilaahay siduu ugu cilmi badan yahayna waxa weeye waa bimaraatibihim fi aacati waalmacsiyati. Daacadii marka la eego makhluuqaa faraha badan way ku kala sarreeyaan, macsiyadiina way ku kala horeeyaan, oo qofba macsiyadiisu markaa inbay tahay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin macnaheedu wuxuu noqonayaa sida ku soo aroortay Suuratu Albaqara in rusushii ambaba nebiyadii iyo ambiyadii rusushaasi khaasan ah in la kala fadilay oo qaarkoodba qaarkii kale Ilaahay uu ka fadilay subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu sheegay: minhum man kallama Allahu warafaca bacdahum darajaat. Ilahay saasuu Qur-aanka ku tilmaamay. Arrintaasina markaa ma diideyso xadiiskii soo arooray ee saxiixa ahaa oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tufadiluu bayna alambiyaai, ambiyada ha kala fadilina. Markuu nebigu yidhi iyo aayaddan macnaheedu uu yahay ambiyadii waa la kala fadilay, iskama hor imanayaanoo markaa isma diidayaan, khaasatan marka la eego sababtii xadiidku uu ku yimi oo sababulwuruudka markaa ahayd. Oo macnuhu xadiiskan wuxuu noqonayaa altafdiilu bimujaradi tashahi waalcasabiyati laa bimuqtada daliili. Qofku haddii uu iska kala jeclaysto inuu ambiyadii uu isagu kala dhowaysto ama qabiil uu ku raaco oo idhaahdo aniga nebigan baa ii dhow, middaas ayaa la diidayaa, xadiiskuna uu ku yimi. Laakiin midda daliilka, haddii daliilku uu kala fadilo oo Ilaahay uu kala fadilo, waxa weeye middaas markaa iyadu markaa waa sax, oo daliil haddii uu tusiyo markaa in la raacaa markaa waajiba. Oo rusushu khilaaf kuma jiro in baqiyat alambiyaa amba ambiyada inay ka fadli badan yihiin kuwooda markaa rususha ah. Haddana rusushii baa markaa sii kala fadli badan, oo ululcasmigii ayaa ugu fadli badan, waana shanta markaa Qur-aanka lagu sheegay laba aayadood oo Qur-aanka markaa ka mida, Suurat Alaxzaab iyo Suuratu Shura, waa nagii kusoo marnay: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wamin Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama. Waa shan markaas: Nebi Moxamed, Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise. Iyo sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Marka Xaafid Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay: walaa khilaafa ana Muxamadan sala allahu calayhi wasalam afdalu. Nebi Maxamed inuu ugu fadli badan yahay rususha oo dhan wax khilaafi kuma jiro. Nebi Muuse kusoo xiga calayhi salaam, waxaa kusoo xiga Nebi Muuse kusoo xiga, Nebi Ciise ku xiga, wahaakada. Markaas culimmada qaarna waxay leeyihiin tafdiilka iyo marka ambiyada la kala fadilaayo waxay noqonaysaa altafdiilu bilijmaali la tafdiilu biltacyiin. Ambiyada waxaa la ogol yahay in lagu kala fadilo si duuduuba, oo tusaale ahaan haddii qofku yidhaahdo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ambiyada oo dhan ayuu ka fadli badan yahay, saas waa sax.
Laakiin inaad tidhaahda nebi hebel ayaa wuxuu ka fadli badan yahay nebi hebel kale ood magacawda, culimada qaarna waxay leeyihin markaa tafdiilka oo laa tufadiluu bayna alambiyaa'i midkaasuu ku dhacaya oo lagu fasiray isaguna markaa wuu jiraa. Allah markaa wuxuu wa aataynaa waanu siinay Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, zabuuran, in la yidhaahdo zabuuran min azuburi oo waa kitaab kutubtii ka mid ah, ama in la yidhahdo waa ismu calamo kitaabkii zabuurtahay ee isaga la siiyey caanka ah, midka in lagu fasiro labadaba oo loo fasiraa. Allah wuxuu uhi subxaanah: qul waxaad tidhaha nebi Allow, udcuu caabuda, udcuu u yeedha, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, ay zacamtumuuhum aaliha, ama zacamtumuuhum aad sheegateen, zacamtum aad sheegateen annahum iyagu aalihatan inay ilaahay markaa yihiin, annahum aalihatun min duunihi ilaahay sokadii xaalay ahaadeen. Falaa yamlikuuna ma hananayaan oo ma awoodayaan kashfa durri dhibaatada markaa inay idinka qaadaan idinka faydaan cankum idinka xaggiina, walaa taxwiilan iyo wareejin idinka dhibaatada idinka wareejiyaanna ma awoodayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan, yabtaguuna way dalbayaan, ilaa rabbihim Rabbigood bay waxay ka dalbayaan alwasiilata ay alqurbata, dhowaansho ilaahay ay u dhowaadaan baabay ka raadinayaan. Ayuhum koodii baa dhowaansho raadinaya aqrabu dhowaansho badnaa oo ilaahay u dhowaanshaha badnaa. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu ilaahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika Rabbiga cadaabkiisu kaana wuxuu ahaaday maxduuran mid laga digtoonaado oo laga baqo markaa ahaado. Aayaddan ilaahay isagoo mushrikiintii la hadlaya oo ilaahay khayrkii caabuday ayaa Allah wuxuu yidhi: waxaad u yeedhataan, waxaad ku tiraa nebi Allow, udcuu u yeedha aladiina kuwii zacamtum aada sheegateen. Zacama markaa laba mafcuul bay qaadataa. Markaa zacamtumuuhum aalihatan ama zacamtum annahum aaliha, labadaaba waa loogu soo qadari karaa. Kuwii aad ku andacooteen inay iyagu ilaahyo yihiin kuwaan u yeedha, min duunihi ilaahay sukadii xaalay ahaadeen. Falaa yamlikuuna markaa ma hananayaan oo ma awoodayaan kashfa durri dhibaato markaa inay idinka faydaan cankum idinka xaggiinna, iyo walaa taxwiilan wareejintoona ma awoodayaan. Haddii dhib uu kugu dhaco iyo xumaan iyo xanuun inuu kaa wareejiyo oo meel kale uu geeyo, labadaa midna markaa ma awoodayaan. Marka aayaad badan oo aan ku soo marnay saasoo kale suuratu Saba way isku macnahaayeen, aayaddana markaa way jiraan. Allah wuxu uhi subxaanah: ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa aladiina kuwii yadcuuna yadcuunahumay caabudayeen, yabtaguuna waa khabarkii in ulaa'ika mubtadaheedii, aladiina siladaasna ismigaa mawsuuliya siladiisaasina waxay noqonayaan markaa nacti bay noqonayaan, yabtaquunana waa khabarka. Markaa yabtaquuna way raadinayaan ilaa rabbihim Rabbigood xaggoodaba ayay alwasiilata dhowaansho ilaahay ay u dhowaadaan marka ay ka raadinayaan. Aayaddan macnaheedu waa maxay? Aayadda hore macnaheedu waa cadyahayo wixii ilaahay sokadii la caabudo, ama malag ha ahaado, ama ha ahaado nebi ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama weliyun min awliyaa ilaahi saalixiin ha ahaado, sida Cusayr ay caabudeen oo kale. Ilaahay sokadii iyo maalinka qiyaama waxa weeye iyo adduunba wuxuu kaa qabanayo oo uu kuu hagaajinayo iyo dhib uu kaa faydayo haba yaraatee markaa ma jirto markaas. Falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Aayadda macnaheedu markaa waa sidaas. Aayaddan labaad oo ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna macnaheedu waxa weeye kuwa ay caabudayaan oo ay baryayaanba ilaahay bay dhowaansho ka raadinayaanba. Dadkan gaalada ah ama dadkan ibtiloobay oo shirkiga ku dhacay, kuwanay caabudayaanba waa kuwo ilaahay caabudayo oo dad islaamay oo muslimiina markaa weeye.
Aayaddan markaa mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ku soo degtay bay yidhaahdeen, sida Cabdullaahi bnu Mascuud oo kale uu tilmaamayo. Waxay yidhaahdeen nasalat alaayatu fii nafarin min alcarabi kaanuu yacbuduuna nafara min aljin. Qola caraba oo caabudayay koox jinka ka mida ayay aayaddani ku soo degtay. Kadibna fa aslama aljinniyuuna walam yaclam alinsu aladiina kaanuu yacbuduunahum biislaamihim. Jinkii ay caabudayeen ayaa islaamay, carabtii iyo insigii wax caabudayeyna kuwan ay caabudayaanba inay islaameen warba markaa uma hayaan. Fatamasakuu bicibaadatihim facayarahum allahu waanzala hadihi alaaya. Iyaguna dad muslimiin oo islaamay oo jin ah ayay iska caabudayaan, kuwan la caabudayaana waaba islaameen. Marka iyagoo cibaadadooda iskaga dhogonoon warba haynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu ku ceebeynayaa. Markaas aayaddaa horena sida Ibnu Cabbaas laga wariyey, qul idcu aladiina zacamtum min duunihi, waxaa la yidhi ahlu shirkigu waxay ahaayeen kuwa yidhaahda nacbudu almalaa'ikata waalmasiixa wa Cusayra. Waxay odhan jireen waxaan caabudaynaa malaa'igta ama Nebi Ciise calayhi salaam ama Cusayr baan markaa caabudayn. Marka waxaa la leeyahay waxa weeye makhluuqa kuwoodii ugu fadliga badnaa oo malaa'igtii ay ka mid tahay iyo ambiyadii, bal waxay idiin taraan markaa waxay idiin qabtaan. Maxaad markaa u malayn mid kaloo miskiina oo hadda jooga haddii la yidhaha markaa waxbuu qabanayaa ka war, waxbuu ii taraya oo waqtiga markaa uu kaaga lumo, markaas waa dhibaata. Markaas qof isagu hadduu xanuunsado xanuun aan iska qaadaynin inaad barido amba aad dul fadhiisato amba aad tira waan caabudaya, waxa weeye waa dhibaato markaa aad iyo aad markaa u weyn weeye. Hadda waqtigan la joogana qolada Hinduuska ayay arrintaasi aad markaa ugu badan tahay, oo maalin dhaweed waxaa lasoo bandhigay nin dhalinyaro ah oo jaamacad markaa dhigan jiray ayaa Hinduusku waxay aaminsan yihiin qofku haddii muddo fara badan uu taagnaado, waxba aanu cunin, waxba aanu cabbin, inuu arkayo markaa ilaahoodii markaa inay arkayaan. Markaa nin dhalinyara oo jaamacad dhigta ayaa waddanka Hindiya dhexdeeda wuxuu sameeyey, uu istaagay. Waxaa loo soo lalaadiyey bahal baa loo soo xidhay. Markaa markuu muddo taagnaa ayuu gacmihiibuu markaa wuxuu ku tiirsaday miis sidan oo kalea ayaa loo dhigay. Markaa wuu taagnaanaya 24-ka saacadood. Markaasaa waxaa dhacday lugihiibaa bararay oo aad u waaweynaaday oo nabarro iyo dheecaan iyo malaxii bilaaya ka soo yaacday, intaasa leeleekaaday. Waxaa 12 sanuusaa u taagan yahay. Cuntada waa loo keeni, wuu cuni, laakiin hadduu seexanayo sidaasuu ku seexanaya oo qof saasoo kale u taagan. Marka 12 sanuu sidaa yahay, ilaahiisii uu sugayaa inuu arko. 12-kaa sana markaa muu arag. Mid kaloo iyagana Hunduuskaabaa lasoo bandhigay oo yidhi waan duulayaa markaas. Marka buur dheer buu aaday, kuwo badanoo duubsaday baa soo raacay, buurtii bay la soo dul istaageen, gacmuhu wax ku sitaayo waxbuu isku raray, khuraafaad iyo balaayu aaminsan yahay. Marka wuxuu yidhi waan istuurayaa, markaa haddaan duulaya. Marka way eegeenoo waxbaa la akhriyo oo indhuhu koru taagay oo xoogaa muddaa la sugay. Markii dambe markaa sidaa isu tuuray. Marka waxba muu duulin, dhagxaantii hoose iyo buurtuu dheereed buu markaa ka dhacay, sidii buu ku dhintay oo markaa nafta markaa ay kaga baxday markaas. Marka waa dad sida aynu soo tilmaanay, waa dad shaydaan uu sheekeeyey, shaydaankaasi markaa caabudayaan ee Ilaahay markaa ma caabudayaan subxaana. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika markaa kuwaasi aladiina kuwa yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan ay baryayaan, yabtaquuna waxay dalbayaanay raadinayaanba ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa alwasiilata dhowaansho iyo qurbo ayaaba Ilaahay xaggiisa ka raadinayaan. Ayuhum koodii baa markaa dalbaaya dhowaanshaha iyo qurbaha aqrabu dhowaanshaha badnaa, oo damidku ka dhowaansho badan yahay ayuu markaa Ilaahay uga sii dhow yahay, ka cibaado badan yahu, ka dadaal badan yahu Ilaahay uga dhow yahay. Wayarjuuna kuwaasi waxay rajeynayaan raxmatahu Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi markaa Xaafid Ibnu Kathiir wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, Wuxuu yidhi: laa tatimu alcibaadatu ilaa bilkhawfi waalrajaa'i. Cibaadadu ma dhammaystiranto ilaa qofka laga helo cabsi iyo rajo, oo cabsidii yankafu can ilmanaahi, qofku xumaantii buu kaga hadhaya. Wa bilrajaa'i yukhiru min adaacaat, rajadana markuu rajo badan qalbigiisa ay gashana daacaadkii buu markaa fara badanaya. Markaas Allah wuxuu yidhi: ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid markaa laga digtoonaado oo laga boqo laga cararo ahaado. Wa in min qaryatin, qaryo iyo tuulo iyo magaalo markaa may ahaanin, qaryadaas oo daalimatan dulmi markaa samaysa, ilaa naxnu anagu muhlikuuha, kuwii halaagaya marka ayaanu nahay, qabla yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama ka hor baan cadaabayna, ayaan halaagaynaa, aw mucadibuuha, ama waanu cadaabaynaa, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan markaa daran. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, masduuran, waa looxulmaxfuudkii mid lagu qoray oo markaa lagu sadareeyey. Aayaddan laba macnaa lagu fasiray, oo magaalo oo dulmi samaysay ma jirto ilaa waanu halaagaynaa qiyaamaha ka hor amba waanu cadaabayna. Marka waxaan soo qadarnay, waa la qayday oo nacti baa la soo qadarayo, waxaa la yidhi: wa in min qaryatin daalimat, waa dad xumaan sameeyey. Culimada qaar waxay leeyihiin sidooda ha loo daayo, yaan la qaydin oo la khasisina, caamka ha lagu daayo, oo macnuhu wuxuu noqonayaa magaalo iyo qaryo ma jirto ilaa waanu halaagaynaa maalinka qiyaamo markaa ka hor. Markaa taas maxaa lagu fasirayaa? Markaas culimmadu waxaa lagu fasirayaa bay yidhaahdeen cadaabkan waa mowdkiiyo geeridii. Midda iyadu xumaan samaysay xumaanteeda in lagu halaaga way dhici karta, laakiin midda saalixadda ah, dadka meel degan oo wax xumaana aan samaynin, sidee loo halaagayaa qiyaamaha ka hor? Yacni naxnu muhlikuuha bilmowt, waa geeridii, way dhimanayaan qabla yowmi alqiyaamati. Saasaa markaa iyadan markaa lagu fasira. Aw mucadibuuha cadaaban shadiidanna waa bianwaaci alcadaabi idaa kafaruu wacasow, waa markay la yimaadaan markaa kufriga iyo markaa gaalnimada. Waayahay, laakiin Muqaatil sida uu leeyahay waa muhlikuuha fii xaqi almu'miniina bilimaatati, hadday mu'miniin yihiin saalixiina, waxa weeye halaagoodu wuxuu noqonayaa dil iyo dhimasho. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday, filkitaabi, lowxulmaxfuudka dhexdiisa wuxuu ku ahaaday, masduuran ay maktuuban, mid lagu qoray oo lagu sadareeyey buu marka ahaaday. Wamaa manacanaa, noomuu diidin, an nursila bilaayaati, ay irsaala alaayaati, aayadaha inaanu dirno oonu sii dayno oo ambiyada lala diro mucjisooyinka noomay diidin, ilaa an kadaba, inay beeniyeenun maaha, bihaa aayaadka, alwaluuna, kuwii hore inay beeniyeen markaa ma ahane, ay ilaa takdiibu alawaliina biha, kuwii hore beeninta ay beeniyeen ayaa waxaa naga hortaagan inaanu ambiyadii mucjisaad marka aanu siinaan la dirno. Wa aataynaa, waanu siin, Hamuuda, reer Hamuud, annaaqata, hashi, mubsiratan, mid markaa wax arkaysa xaalo ay tahay. Waaya, fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa, naaqadii. Wamaa nursilu, ma dirno, bilaayaati, aayaadka, ilaa takhwiifan, cabsigelin ayuunbuu Ilaahay mucjisooyinka markaa uu diraayo uu sii daayaa. Aayaddan sida Imaam Axmed uu warinaayo iyo culimo kaleba, waxaa sabab nusuulkeedu markaa uu ahaa, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, reer Maka ayaa nebiga waxay weydiisteen an yajcala lahum safaa dahaban, buurta markaa Safa ee hadda markaa Masjidul Xaraamka markaa ka mida ku dhex jirta inuu uga dhigo markaa dahab markaa uga dhigo, arrintaasay ka codsadeen. Wa an yunaxiya aljibaala canhum fayasracuu, ambaba mid labaadna inuu u sameeyo oo maadaama meesha Maka ay buuro badan ahayd inuu buuraha inuu ka leexiyo oo uu ka baabi'iyo, kadibna halkaa ay wax ku beertaan oo beeraley markaa ay noqdaan. Faqiila lahu, markaasaa nebiga waxaa lagu yidhi: in shi'ta, haddii aad doonto, an nasta'niya bihim, waaya inaanu u kaadino oo nimankan aan la cadaabin waan u kaadinaynaa, wax cadaaba lagu diri maayo. Wain shi'ta, nebi Allow, markaa haddii aad doonto, an nu'tiyahum aladii sa'aluu fain kafaruu hulikuu, haddii aad doontana waxa ay weydiisteen, waxa ay ku weydiisteen baanu siinaynaa, haddii ay markaa ku kufriyaan ay gaaloobaanna waa la halaagaya, markaa waa la baabi'inaya.
Marka kamaa uhlikat man kaana qablahu min alumam. Nebigu wuxuu yihi laa bal ista'ni bihim, Allahayow waxa weeye u kaadi oo iska daabu Allah ku yidhi markaas, oo wax calaamadana markaa ayaan loo soo diray. Marka kuwii hore, ummadihii hore, sida aayadda ku cad, marka mucjisa ay codsadaan la siiyo ayay Ilaahay haddana beenin jireen, kadibna halaagu waa ku dhici jiray. Ilaahay baad wax ka codsatay, wixii buu ku siiyey, waad beenisay, halaaggii waa kuu imanaya. Marka iyagana kolleyba way beenin lahaa inuu Ilaahay uu ogaaye in cadaabkii uu ku dhaco halka ay ku halaagsamaan oo uu ku baaba'aan. Nebigaa markaa ka hor istaagay oo diiday markaas sala allahu caleyh wasalam. Marka aayaddan saasay kusoo degtay. Allah wuxu uhi markaa wamaa manacanaa, nooma diidin, an nursila, inaanu dirno, bil aayaati, mucjisooyinkii. Waxbay codsadeen, mucjisadii markaa in la siiyo noomay diidin, ilaa an kadaba bihaa, ay ilaa takdiibu alawaliina bihaa, kuwii hore beenintii ay beeniyeenunbaa noo diiday. Waaya marka an kadaba biha alawaluuna, marka masderka anta lasoo dhalaaliyo takdiibu alawaliina bihaa bay noqonaysaa. Ilaa an kadaba, inay beeniyeen, biha aayaadkii alawaluuna, kuwii hore, midaasunbaa markaa naga hortaagan oo noo diiday inaanu markaa aayaadka markaa aan dirno. Wa aataynaa, waanu siin, Hamuuda, reer Hamuud, annaaqata, hashi baanu siin. Hal bay codsadeen, waa la siiyey. Mubsiratan, mid markaa wax arkaysa oo wax kala garanaysa marka xaala ay tahay. Marka waxaa laga wadaa hashu iyadu waxay arkaysaa ma jirtee, waxa ku jirta markaa waa lagu xeel dheeraada, oo macnaheedu weye waxa weeye hashan wax lagu cibro qaatay ahayd, mid marka la arko lagu cibro qaatay ahayd, oo noocay tahay iyo siduu Ilaahay uu abuuray iyo dalabkoodii maadaamay ku timid, dee markay arkaan inay ku cibro qaataan bay ahayd. Waaya markaa mubsirata mid uu xiftiiminaysay markaa ahayd, laakiin waa mid lagu cibro qaadanayo. Fadalamuu bihaa, fadalamuu, way dulmiyeen, bihaa ay binaaqati. Waaya markaa mubsiratan waa mudii'atan, mid wax iftiiminaysa oo bayinatan markaa cad bay markaa ahayd. Way diideen markaas. Markii ay diideen oo ay khilaafeen inay maalinna cabbaan maalinna iyadoo ay cabto, way khilaafeen, haddana way boqnogooyeen. Intaasoo dembiya markay ku dhaceen ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi 3 cisho markaa raaxaysta, 3 cisho adduun hadduu wax taraya idinka dhiman. Saddexdii cisho markay dhammaatayna markaa waa la halaago. Fadalamuu biha. Wamaa nursilu, ma dirna, bilaayaati, aayaadka, ilaa takhwiifan, cabsigelin ayuunba Ilaahay aayaadka u diraa subxaanahu wa tacaala. Marka markuu Ilaahay aayaad iyo calaamaad uu soo diro, hadda ha noqoto ama ka hor ha noqotee, waa takhwiif iyo cabsigelin iyo dadku inay Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Oo Qataada sidaa laga warinaya baa wuxuu leeyahay Ilaahay dadka wuxuu ku cabsigeliyaa aayaadkiisa si ay ugu cibro qaataan, Ilaahay ugu laabtaan. Markaasaa wuxuu yidhi Qataada, waxaa lanoo sheegay ana alkuufata rajafat calaa cahdi ibni Mascuudin radia allaahu canhu. Waqhtigii Ibni Mascuud uu noolaa ayaa waxaa dhulgariir uu ka dhacay magaalada Kuufa. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, ina rabbakum yastactibukum faactibuu. Ilaahay wuxuu idin tusayaa oo idinka dalbayaa inaa u laabataan oo raaligelisaan Ilaahay, markaa u laabta. Marka inkastoo muxaqiqiintu ay leeyihiin Qataada Ibnu Mascuud markaa kamuu maqalo, sanadku waa daciif, laakiin haddana Xaafid Ibnu Kathiir markaa bartan buu kusoo arooriyey. Waxaa kaloo haddana la wariyey magaalada Madiina in zalzaal uu ka dhacay, dhulgariir baa ka dhacay calaa cahdi Cumar ibn Alkhadaab, dhowr jeer buu welibana ka dhacay. Markaasaa Cumar baa wuxuu yidhi: axdatum wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, dembi cusub baa samayseen oo la timaadeen. Lain caadat la afcalanna wala afcalanna. Haddii aad u laabataan oo zalzaalkaasi uu soo laabto, waa dembi aad la timaadeen, waa idin garaacaya, waa idin garaacaya, waa idin laynaya. Shacabkuu markaa u dhaartay. Ila qofka madaxweynaha waxa saaran dadka inuu xumaanta iyo fisqiga iyo zinada iyo balaayada iyo ribada oo dhan inuu ka hor istaago oo ka celiyo oo awoodu wax kaga qabto markaas. Marka wuu ku saxnaa, sababtaas ayaa marka uu ugu goodinaya. Markaas xadiidkii mutafaqa ah ayaa isaguna markaa tusinaya oo nebigu uu yidhi qoraxda iyo cadceeddu waa laba calaamadood oo Ilaahay calaamaadkiisa markaa ka mid a, labadaasina uma madoobaadaan qof dhintay daraaddii iyo mid dhashay oo soo noolaaday. Laakiin Ilaahay baa yukhawifu bihimaa cibaadahu, Ilaahay baa addoomihiisa ku cabsi gelinaya e faidaa ra'aytum daalika, markaad arrinta aragtaan, fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi waistikfaarihi, waxaad u carartaan Ood u argagaxdaan Ilaahay inaad xustaan oo baridaan oo Ilaahay dembidhaaf markaa weydiisataan, ee inaad tidhaahdaan maaha waa iska dabiici, wax iska dhaca oo iska caadiya, sidaa markaa ha ka soo qaadina markaas. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkur xusnabi allow id waqti qulnaa aan nidhi laka adiga aan kugu nidhi ina rabbaka Rabbigaa axaata wuu koobay binnaasi dadkii buu koobay cilman wa qudratan, awood iyo cilmi buu ku koobay. Wamaa jacalnaa maanu yeelin alru'yaa ru'yadii iyo tusitaankii allatii midaasoo araynaaka aanu ku tusinay ilaa fitnatan, fitna uun baanu ka dhignay, linnaasi dadka ayaanu markaa fitna uga dhignay. Waashajarata wamaa jacalna ashajarata geeddiina kamaanu yeelin geeddii almalcuunata la nacdaday, geeddii almadkuurata fi lqur'aani oo qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay, ama filqur'aani jaari majhuulkaa la xaalayno. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin ashajarata geeddii almalcuunata la lacnaday filqur'aani qur-aanka dhexdiisa xaalay ahaatay geeddaas ilaa fitnatan linnaas, dadka in lagu fitneeyo ayuunbuu Ilaahay qur-aanka dhexdiisa markaa ugu sheegay. Wanukhawifuhum iyaga waanu cabsigelinaynaa, famaa yasiiduhum iyaga markaa uma kordhinaayo takhwiifunaa cabsigelintayadu ilaa duqyaanan xadgudub iyo qooqun bay u kordhinaysaa, duqyaankaasoo kabiiran markaa weyn. Ilaahay aayaddan wuxuu rasuulkiisa uu ku boorinayaa inuu risaaladiisa markaa uu raaco, isagoo u sheegaya o uga warramaya inuu dadkana uu ka ilaaliyo wixii Ilaahay uu ku amrayna gudo, Ilaahayna dadka markaa uu kaa ilaaliyo. Markaas ina rabbaka axaata binnaasi macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay Ilaahay dadka wuxuu ku koobay qudratan awood, fahum fii qabdatihi Ilaahay gacantiisay ku jiraanoo laa yaqdiruuna cala alkhuruuji min mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa inay ka hoos baxaan ma awoodayaan. Wa naxnu maanicuuka minhum, annaguna iyaga annagaa kaa celinayno oo kaa hortaagan. Falaa tatahayab minhum axada, hal qof oo iyaga ka mid ah ha ka haybadaysanin, ee xaqiiyo wixii laguu sheegay sidiisa markaa ugu dhaqaaqo, markaa ugu dhaqan. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa qof kasta oo muslima inuu xaqa markaa sidiisa ugu dhawaaqo oo cidna marka aanu kaga baqan oo aanu markaa aanu kaga cabsanin. Wamdi limaa amarnaaka bihi min tabliiqi risaalatina, waxaad ku socotaa wixii aanu ku amarnay oo ah risaaladayada iyo fariintayada inaad dadka markaa nebi allo markaa aad gaadhsiiso. Intaa kadib Allah wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa maanu yeelin alru'ya aragtidii allatii midaasoo araynaanka aanu ku tusinay ilaa fitnatan linnaas, dadkunbaa lagu fitnaynaya. Ru'yadani markaa maxay tahay? Ru'yadan sida Imaam Albagawi uu tilmaamay wuxuu yidhi: falakharuuna calaa ana almuraada minhu maa ra'a annabiyu leylata almicraaji min alcajaa'ibi waalaayaat. Culimmada badankoodu waxay ku tegeen tusitaankan nebiga la tusay inay tahay wixii nebigu uu amray habeenkii leylatulmicraajka markuu samada aaday, cajaa'ibtii iyo aayaadkii iyo calaamaadkii la yaabka lahaa ee nebigu uu soo arkay ayaa markaa laga wadaa. Oo nebigu hal habeen baa wuxuu ka baxay magaalada markaa Madiina, dhulka markaa xaramku markaa ka baxay ama masjidku ka baxay, labada qowlba waa la yidhi, waanagii ku soo marnay asraa bicabdihi. Markuu ka baxayba Baytulmaqdis oo aada u fog buu tegey. Haddana isla habeenkii Baytulmaqdis laga qaado samadaa la geeyey, toddobadii samuu arkay, cajaa'ibii aayaad buu la soo kulmay. Haddana isla subaxdiiba wuu joogay magaalada Madiinu nebigu ku sugnaa. Dadkii markuu u sheegay markaa wuxuu soo arkay iyo meeshii uu aaday, dadkii markaa way beeniyeen. Oo iska daa in la beeniyeen, dad muslimiin ahaaba xataa diintii ka laabtayba oo diintii markaa ka noqday. Gaaladiina markaa maxaad u malayn markaas? Markaa middaas ru'yada iyo aragtidaa lagu soo tusiyey ayaa waxa weeye waxay ahayd fitno dadka markaa lagu imtixaamo. Dadkii qaarna way ku badbaadeen oo laqab iyo waxay ku heleen mansilo weynba, sida Abubakar. Oo Abubakar wanagii soo marnay inuu ku jawaabay oo uu yidhi markii gaaladii ay u tegeen oo yidhahdeen saaxiibkaa waxaasuu sheeganaya inuu caawa oo keliya ilaa Baytulmaqdis ilaa toddobada samo isku soo maray, wuxuu ku yidhi: tani way fududahay, maalin walba inuu samada war uga soo deguu ii sheegi jiray aan rumaystay, inuu hal habeen samada aaday uu ka soo noqday way ka fududay buuri. Marka Abubakar Asidiiq sidaasaa markaa loogu bixiyey warkaas, sadaqa biqowlihi wa ficlihi wa sadaqa bilxaq.
Marka sidaas markaa waxaa kala duwan sidiiqun iyo qof markaa run sheegay iyo mid run badan, farqi weyn baa markaa iyadana u dhexeeya markaas oo tafsiir gaaray leedahay. Marka ru'yadu markaa waa taas. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay hiya ru'ya caynin uriyaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, weliba nebigu indhihiisu soo saaray, waa wuxuu toos u arkay markaas. Saciid ibnu Jubayr, Xasan Albasri, Masruuq, Qataada, Mujaahid, Cikrima ibnu Jurayj iyo in badan baa markaas sidaa markaa ku tagtay markaas. Middaas waa taas. Midda labaad ee fitnada ahayd waxay ahayd washajarata almalcuunata fi lqur'aan. Qur-aanka dhexdiisana waxaa lagu sheegay geed oo ka soo baxaysa naarta dhexdeeda markaas. Geedkaas Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay shajaratu zaquum, suuratu Dukhaan bay kusoo maran. Ilaahay wuxuu yihi tacaamu lathiim, kuwa dembiyada badan waa cuntada ay cunaan. Haddana suuratu Saafaat Ilaahay wuxuu ku sheegay inay ka soo baxdo fii asli aljaxiim, jaxiimo dhexdeedii, bartankeedii, salkeedii ka soo baxda. Marka markii la yidhi geed baa wuxuu ka soo baxayaa jahannamo dhexdeeda, iyadana waa lagu fitnoobay. Oo maxaa dhacay? Waxaa dhacday, Imaam Albaqawi wuxuu yidhi ashajaratu almalcuunatu waa laba weji baa lagu fasiray buuhi. Midda koowaad wuxuu yidhi ninkii Abaajahal ahaa ayaa wuxuu yidhi ina bna Abi Kabshata, waa nebiga magacii taarikhda aan kusoo marnay, awowgiiba Abi Kabsha la odhan jiray, odaygii Kabshaha wiilkiisiiyo Maxamed ah ayaa yuucidukum binaarin taxriqu alxijaarata, wuxuu idinku hanjabayaa naar oo xijaarta iyo dhagxaanta markaa gubaysa. Markaas u fiirso halka suu isugu xidhayo. Haye, haddana intaa kadib wuxuu sheegtay Muxamed annahu yanbutu fiiha shajaratu, naartii dhagxaanta gubaysay ayaa wuxuu leeyahy Maxamed geed baa ka soo dhex baxa, oo dhagxaantii bay baabiisay naartani, geedku siduu uga soo dhex bixi karaa buu leeyahy. Markaas caqligu isagu isticmaalaya. Wa taclamuuna ana naara taxriqu shajara, waxay ogtihiin dabkuna inuu geedda uu gubu markaa baabi'iyo oo dhagaxday ka jilicsan tahay. Marka sidaa way ugu fitnoobeen. Midda labaadna waxaa la sheegayba Cabdallaahi ibnu Zabacra ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi ina Muxamadan yukhawifunaa bizaquumi walaa nacrifu zaquuma ila azubda watamra. Moxamed wuxuu nagu cabsi gelinayaa geedka zaquumka loo yaqaano, annaguna zaquumka waxaan u naqaanaa burcadka iyo timirta la isku daray. Marka caanaha la lulo, burcadka ka soo baxa iyo timirta marka la isku daro la isku cuno ayaanu zaquumka u naqaanaa. Markaasaa Abujahl baa wuxuu yidhi yaa jaariyata, gabadhii u shaqaynaysay buu la hadlay, wuxuu yidhi tacaali fazaqimiina, zaquum markaa noo samee. Deetana waxay la timi timirtii iyo burcadkii intay soo qaatay ay markaa isku iidaantay. Markaasaa wuxuu yidhi yaa qowm tazaqamuu fa ina haada maa yukhawifukum bihi Muxamed, waar zaquumsada oo zaquumka cuna, wuxuu Muxamed idinku cabsiinayaa markaa waa waxaas, cuntadaa macaan ayuu idinku cabsiinayay markaa isticmaala. Marka iyadana sidaas markaa ugu fitnoobeen. Washajarata almalcuunata, geedan sidee markaa loo lacnaday? Lacnadeedu waa maxay? Lacnadeedu waxay culimmadu ku fasireen, Carabtu waxay odhan jireen cunto kasta oo la dhibsado ayaa waxay odhan jireen tacaamun malcuun. Marka cuntadan naarta dhexdeeda joogtana dee waa malcuuna, waa wax la kahanaayo. Ama waxaa la odhan karaa waxa weeye lucina aakiliiha, waxaa la lacnaday dadka cunaya markaa la lacnaday markaas, oo iyagii maadaamay lacnadan yihiin iyadiina markaa malcuuna markaa lagu magacaabo. Macaanidaas ayaa markaa lagu fasiray. Allah markaa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala wanukhawifuhum, waanu markaa cabsi gelinaynaa, oo famaa yasiiduhum uma siyaadinayo oo uma kordhinaayo cabsigelintayada annagu aanu cabsi gelinaynaa ilaa tuqyaanan xadgudub unbuu u siyaadinayaa oo marka uu u kordhinayaa markaas, tuqyaankaasoo kabiira marka aad iyo aad markaa u weyn. Wadkur xus markaa nabi Allow id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama Aadam, fasajaduu way sujuudeen ilaa Ibliis, Ibliis markaa maahane. Qaala wuxuu yidhi Ibliis a asjudu ma waxaan u sujuudayaa liman midka khalaqta ay khalaqtahu aad ka abuurtay tiinan min tiinin, dhoobo xaggeeda marka aad ka abuurtay oo aad ka asaltay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi araaytaka bal ka warran Allahayow haadaa midkan alladii midkaasoo waa nebi Aadame karamta aad iga fadishay calaya aniga korkayga, Lima karamtahu calay, maxaad iiga fadishay? Su-aashaasaa meeshay ku jirta. Lawallaahi in akhartanii, haddii aad idib dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo maalinka qiyaame inta laga gaadhayo, haddii aad jaanis ii siiso inaan noolaado, la axtanikanna ay la asta'silanna, waxaan jirid goynayaa ayaan baabiinayaa duriyatahu, Aadam duriyadiisa waan dabar goynayaa, waan baabiinayaa, biliqwaa'i waalidlaali, inaan baadiyeeyo ayaanan ku jirid goynaya, ilaa qaliilan, wax yar oo yar oo cibaadaha iyo addoommada mukhlisiinta maahane, intoodu kale markaa waan baabiinaya. Aayaddan markaa iyo saddexda aayadood ee ka dambeeya macnahoodu markaa uu isku xidhan yahay. Waxaan sheegaynaa markaa calaaqada iyo munaasabada iyo xidhiidhka ka dhaxeeya aayaadka aan ka soo sheekanay Quraysh ka hadlaysay iyo aayaadkan oo Nebi Aadam ka hadlaaya siday isugu xidhan yihiin. Waxay isugu xidhan yihiin oo calaaqadu ay noqonayaan bay culimmadu yidhaahdeen, Nebiga sala allahu calayh wasalam markuu diintii Quraysh uu soo bandhigay ee xaqii uu caddeeyey ee wax walba uu u bayaaniyey, way beeniyeenoo way diideen. Marka xalay waa nagii soo marnay naxnu aclamu bimaa yastamicuuna bihi id yastamicuuna, sababtii ay ku soo degtay marka Abujahal iyo Akhnas ibnu Shariiq iyo raggii la midka ah markii nebigu qur-aankiisa ay dhegaysteen inay xasad ay ka ahayd oo ay u rumayn waayeenu reernimo iyo qabiil iyo xasad ay u rumayn waayeen. Marka Allah wuxuu leeyahay sidii Ibliis uu Nebi Aadam u xasday oo markii la yidhi u sujuud oo amar alle ugu sujuud markii la yidhi wuu xaasiday oo wuxu yidhi anaa ka fiicana sidaan ugu sujuuda. Amarkii Ilaahay muu fiirina, wax kaluu fiiriyey. Markaa sidii uu Ibliis u xaasiday Nebi Aadam calayhi salaam ayaa qoladan reer Qurayshna Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay u xaasideenoo ay u yidhahdeen maadaama uu reer Cabdimanaaf ka dhashay, welibana Quraysh dhexdeed bay sii xaasidaysa, annagu markaa ma rumaynayno oo reer Cabdimanaaf inuu nebi ka soo baxo annagana uu naga soo bixi waayo ma yeelayna. Markaas Yahuuddina ay sidaasoo kale iyaguna qabiil ahaan nebiga markaa u xasteen sala allahu caleyh wasalam. Middaasi waa calaaqada iyo munaasabada ka dhexaysa oo aayaadku ay isugu xidhan yihiin. Midda labaad ee munaasabada waxay noqonaysaa waxaa la soo sheegay oo Allahu uu yidhi famaa yaziiduhum ilaa tuqyaanan kabiira. Marka aayaadka lagu cabsigeliyo, cabsigelintaasi xadgudubun bay ka sii qaadaan. Sababta markay u xadgudbayaan markaa waa maxay? Sababtay u xadgudbayaanna halkan baa lagu sheegay oo waa kuwan Ilaahay uu yidhi, Ibliis baa wuxuu yidhi la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila, waan jirid goynayaa oo waan baabiinayaayo inay habaabaan oo ay lumaan ay xaqa ka leexdaan baan ku baabiinayaa buu ballan markaa ku galay. Markaas markaa maadaamay lumeen maxay ka mid noqdeen? Junuudi Ibliis bay markaa ka mid noqdeen, ciidamadii Ibliis ayay markaa ka mid noqdeen iyo duriyadiisii bay markaa ku biireen. Markaas oo aayaadka soo socda ayaa Ilaahay wuxuu leeyay wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum. Duufso oo fudayso wixii aad awooddo oo codkaaga ku kaxayso oo ciidankaaga fardowleyda ku kaxayso oo kuwa lugleyda ku kaxayso oo xoolaha markaa la wadaag, carruurta markaa la wadaag, u ballan qaad inaan bacthi iyo jaza aanu jirin. Marka iyagu halkaasay ku beereenoo markii junuudu Ibliis iyo ciidankiisa ay ka mid noqdeen waxay keenaysaa markaa duqyaankoodii iyo xadgudubkoodii markaa inuu sii farabato. Halkaasaynu habeen dambe aayaadka macnahooda kasii wadaynaa. Wa hada aakhiruhu wasala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.